Annaga boostada ma eegno, iskuul baan wada dareernaa, 6da gale subaxnimaan ka baxnaa, 6da galabnimaan wada nimaadnaa. Annagii xitaa wax baranay markaa waxba ma eegno, iskuul baan dhignaa. Abtigay wuxuu igu yiri neerasta baroonka iskuulka dhigato, neerastii iyo iskuul iyo waxbarashaan anuu markaa u jeedaa. Ayuunbaa maalin aan imtixaan lahaabaa waxa laygu yiri boostada waxa lagugu soo diray waraaqihii imtixaanka.
Hay hooyo, sana hooyo aamusnaanteed baa loo qaatay. Macaa telefoonkan xabiibidanay baratay wax.
Ta soo socotaa ka darane, ta soo socotaa ka darane.
Hee.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday waraaqihii boostadii baan furay, mise boostadayduba way buuxda. Waraaqihii baan kasoo guray. Waraaqihiiba haddaan akhriyey, waraaqaha ugu sarreeya waa qoladii socialka carruurta qaadan jirtay. Waxaa ku qoran ballantii carruurta lagu qaadanayay.
Waa kow.
Soo orod naafurdisay, soo orod, soo ordaay. Inta iskuulkaygii baan wacay, waan xanuunsanayaa baan kuuri, ma imaan karayo, sig baan qortay iskuulkii. Waraaqihii qoladii baan la hadlay, maxay tahay carruurtayda sababta loo qaaday? Kulayl iyo qabow toona kuma hayso hooyaday, halkaasay fadhida.
Haye.
Waraaqahani waa maxay? Xagaad ku maqnaydeen baa layidhi. Taleefonka gurigiina waan soo garaacnaa, lama qabto. Waraaqaan carruurta usoo dhiibnaa, lama soo jawaabo. Boostadaan kusoo dirnaa, lama soo jawaabo. Waa khasab inaad ballantaa timaadaan. Ee hooyo, taleefonka maxaad u qaban weyday? Maxay qaban? Adeeraa taleefonka ugu jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Abtiyaanu la hadalnay, abtiyo ordayaa noo yimi, looyar buu noo qabtay, orodnay, meeshii tagnay, ballantii tagnay. Waxaa la yidhi 3 bilood, waxay nagu dhaheen qoladii socialku, 3 bilood ayaanu idin siinaynaa jaanis, kormeer baan idinku imaanaynaa, aanan idin sheegayn xilligaan imanayno, albaabkaan soo garaacayna, haddaad naga furi weydaan furaanu sidana annagaa iska soo furayna. 3daa bilood baanu eegnaynaa bal waxaad qabataan. Markaa abtigay wuxuu ku doodayaa hooyadood wadankiibay ka timi, Afrikay ka timi, luqad ma taqaano, waraaqaha may eegi jirin, ma garanayso waxa nidaamka, aniga hadda la joogaya, anay walaashay tahay. Waxaa la yidhi 3 bilood baan siinaynaa jaanis. Abti uu orday, gurigiibuu alaabtii ka bedelay, alaab wada cusub buu noo soo dhigay. Markaan imanaynin isaga alaabta noo dhigay.
Waryaa abti.
Alaab wada cusub buu noo dhigay.
Abtiyaha loo duceeyo, abtiyaha loo duceeyo hal mar inuu Ilaahay jannada ugu Heerkaasaa ka dambeeyay.
Haa, wallaahi abtiga Ilaahay khayr ha siiyo. Habaryartii Fariid ahayd baan hore u aragnay, caawa abtigii Fariidka ahaa.
Waa abtigii fariidka ahaa. Haye.
Haa. Dabeedna waxa dhacday, abti gurigii buu nala hagaajiyey, caruurtii buu dhar soo iibiyey, dharkii kabadhadii buu nala hagaajiyey, nidaamkii caruurta qadadoodii, ballamihii degdeg, waraaqaha guriga ka jawaab, leydharkii iyo lacagihii ganaaxa ahaa soo xidh, lacagihii ganaaxa bilow in la bixiyo, noloshii abti inuu furfuro ayuu bilaabay.
Haye.
3dii bilood in yar oo jaanisay wax yar ay nagu arkaan way waayeen. Anigu xitaa waan u tagay, waxaan ku uri anigu maanta 17 jir baan, 18kii hal sana iga hadhay, anaa caruurtayda la wareegaya mas-uuliyadooda. May baa layidhi yiri weli 18kii maad gaadhin.
Haye.
Waa kan abti noo yimi, waa kan abti wixiiba hagaajiyey, garab buuxo oo weyn abtina siiyey, looyaro noo qabtay. 3dii bilood waxba way nagu waayey.
Haye.
3dii bilood waxba ma nagu waayey.
Haye.
Abti wuxuu yiri, abti waxaad samaysaan, haddaan idinka tago halkii baad ku noqonaysaan oo lacagtii hooyo waatan diraysa.
Haye.
Adigu gabadh weyn baa tahay, hadda waa shaqaysan kartaa, gelina waxbaad baran kartaa, gelina waa shaqaysan kartaa, shaqo bilow, 2500 baad ku shaqaynaysaa.
Haye.
Walaashaana ha shaqaha bilowdo, iyadu maadaama ay kaa yartahay 1500 bay ku shaqaynaysaa. 4000 soo maaha? Qaada qolada socialka u taga, waxaad ku tiraa waan isku filannahay, kaararna soo furta, waan isku filannahay, lacagtiina naga goosta, kiradu naga bixiya ku dhax.
Haye.
Waa tala fiican abtiyo. Odayganna markuu waayo meelay wax uga keentay, markuu waayo lacagtaasuu kula joogaayo sasabanaya. Markuu yidhi carruurteydana min 200 u dir, adna 1000 iisoo dir, hooyadayna saddex u dir, carruurtaadana qushigood. Markuu yidhi ila qofka biil waaba loo diraa, de wax macquula loo diraa. Markay waaydo meelay wax uga keento, iyagaaba danu kala tegaya, sidaa sameeya abti.
Haye.
Waay shaqadii baan isku tuuray, walaashayna shaqadii bay isku tuurtay. Bishii ugu horreysay markay noo soo dhacday baan u tagnay qolada soo shaqo, waxaan ku nidhi waa kan income-kana soo gala, 4000 baan shaqaynaa, 4600 baadna siin jirteen, ma rabno lacagtiini, goosta, kiradu naga caawiya.
Haye.
Waxaa la yidhi oh okay, gabdho isku filan baa tihiin, 600na hooyadiin baanu siinaynaa, maadaama iyadu guri joog tahay oo caruurta hayso, xaq bay u leedahay 600 iyada kaadhkeeda ku dhacaysa. Okay, 600 meeshay doonta hageysugu yidhi abti.
Haye.
Shaqadii haddaan halkii ka shaqaynayno oon anagu adeegii soo adeegayno, hooyo iyo odaygii islaaye. Markuu sanad ay waday oo u sheegto kidnaa lacagtii maada tiri, dee waxay samaysay, dee Faaduma waxay samaysay, shaqay bilowday, qoladii socialka u tagtay, saasay ku tiri lacagtii waana laka goostay, 600 baa iisoo dhaca. Naatag buu yidhi Faaduma nin ha kuu noqoto.
Haye.
Faaduma nin ha kuu noqoto cayda maaseejada uu noo soo dirayo odagaas wuxuu ku hadlayo qushigii maba eega maaseejkiisa. Dameerkaa saaranaya dhusadiis maxay yeeli?
Haye. Waxaa.
Maba eegaba maaseejada soo diray.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday hooyo haddaba waxay samaysay gurigii ma joogtaa, annaga guriga ma soo adeegaynaa, raashinkii wax ma keenaynaa.
Haye.
Xaawalay waxa magaalada joogo dhan bay guriga keentaa aroortii. Markaasay qadada u soo kari, quraacda u soo kari, cashada u soo kari, halkan ay ka bilowday dacfaruur ayay guriga ka dhex bilowday.
War waxay hooyadan mucjisada. Yaa.
Gurigii bishii oo la gaadhin
Yaa.
adduunkii isku olol, bishiina lama gaadhin. War inkaartani ta arooska la leeyahay, xaflad haddii la leeyahay, haddii cid la xamanayo, gurigaygu waa airportka laga duulo, gurigayagu airportka laga duulo wey.
Oo hooyadii afkii u furay. Waxay waxaan. Haye. Yaa hooyo aamus.
Markaasay ilaa wax kale qabato ma garatid, odaygii baa tababaray sootan odaygii lixka lix u sheekaynaysay.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigaygii markuu noqday dayuuradda garoonkii dayuuraddu ka duuleysay ee alaabtii isgaari weyday, adeegii isgaari weyday, yaabnay ee fajacnay ayaan aniga iyo inantii walaashay tii iigu xigtay, carruurta kale umaanaan sheegin, labadayadii annaguna hooyaday sogtaana lamay ciyaarin, taa kita kalaan annaguna u ciyaarnay. Qoladii socialkaan u tagnay, waxaan ku nidhi hooyaday waxay idinku tiri waxaan doonayaa iskuul luqadda inaan barto.
Adkaatay. Toos bay u adkaatay. Hooyo iskuul baa loo diray aanay ogeyn.
Okay, waraaqihii iskuulkaa u soo dhacay, good job. Iskuul bay doonaysaa inay dhigato, haa, saasay idinku tiri.
Haye. Haye.
Waraaqihii iskuulkaa u soo dhacay waan u soo saarnay. Hooyo waxay kugu tiri dowladdu waa inaad iskuul gasho intay carruurta iskuulka kaaga maqanta. Ma iskuul bay ii diray, inkaareed ma ku dhacday.
Haye.
Iskuulkii bay aaday. Lixdaa isla subaxnimaan isla baxnaa, 6da galabnimaan nimaadna, xillima islaamihii imanaya.
Wallahi hooyo shaqaa loo hela. Haye.
Abti waan u sheegnay maanta walle iyo biletala gabdhahaygii baa tihin. Abtiyo baga baga abti saa si fiican baad yeeshay.
Haye.
Haddaanu iskuulkiisa aati u dirno, lixda isla baxno, lixda isla tagno, anigu iskuulka dhameeyo caafimaad ka dhigto ayaa waxaan sameeyaa markaa kalkaalisaan dhigtaa ama neeras. Deedna waxaana la siiyaa practical, mar waxaana la geeyaa farmasi baan ku qoranahay, mar dhakhtarada waaweyn baana la geeyaa, mar meelaha duqoyshinka lagu xanaaneeyaana la geeyaa, maalinba meel baan ku qoranahay.
Haye.
Goobaha caafimaadka.
Caawa Faadimo iyo Loof inantaa laga sheekeynayo samuurada ka dhiga. Faadimo iyo Loof inantaa soo fariid. Inta caawa sheekada soo dhiibtay wale iyo bile iyo tali waa afar dhaan baa la odhan jiray hablahaas oo kale. Ku soco. Muxiidiinow gabadhaas oo jaar baa tihi haddaan la qabin ku yaac Muxiidiina gabadhaas.
Cabdilqaadir waxaan isku baranay bahal inanoo qurux badan ayaan meelihii caafimaadka laygeegeynayay oo doctoraan isku baranay.
Ku soco. Adkaatay ma dhaqaaqday khasaaradii. Haye.
Inankii markaan is baranay taleefonkaan kala qoranay, inankii waan sheekaysanay, 24 sanaan jiraa marka.
Haye.
Inankii waan sheekaysanay, inankii waan sheekaysanay, sidii baan u shaqeeyaa, sidii baan gelina wax u bartaayoo baraadkan aniga ku qorqoran, walaashay sidii bay u shaqeysaa, gelina waxay barataa, carruurtayadii way wada shaqeeyaan, nolosheedu way is haystaa, hooyo iskuul baan u diray, luqadii bay barataayo, meel fiican bay maraysaa, maskaxdeedii furantay. Ayaa waxa dhacday inankiisaan u sheekaysan wuxuu igu yiri maalintii dambe waxaan doonayaa inaan ku guursado. Waxaan doonayaa inaad wadankaan isku guursano. Anugu naag baan qabaa wadankii ii degan, saddex caruura ii haysa, way ii qornayd, waan isku dhacnay, daas waa maan keenin. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, wadankan isku guursano, si dee diinta islaamkuna isku guursano, sharciga wadanka aan ahayn.
Haye.
Second, waxaan doonayaa in aad guriga adigu soo kirayso, anaa kirada bixinaya. Maanaa guriga soo kiraynahaa, adigu maxaa soo kiran weyda? Maya, anigu dee meel baan deganahay, inaan guri soo kireeyo kale ma rabo.
Adkaatay, adda adkaatay marka.
Oh, kiradaad bixinaysaa, haa. Sida ragga loo garaaco Ilaahay uu i baray. Haddaad ballantaa ka baxdo waa maalintii kugu dambeysay adduunka. Markaas ka bixi maayo, soo kirayso.
Haye.
Waay taleefonkii buu dhigo, waan fikiray, nin baad qarsanaysaa oo dowladda isku sheegi maysid, oo naag buu qabaa iyo saddex caruura, oo berri naagtiisu hadday timaado kumeel gaadh baad noqonaysaa, oo quruxdaasaad leedahay, Ilaahay saasuu kuu khalqo, waxaad moodaa inuu de maasha Allah xuural cayntii jannada ka soo xagaabxay, dee adiga arka sawirkeeda Faadmo.
Haye, Muxiidiin baynu doonaa haddaan la qabin ku socda.
Inantaa quruxda badan baad.
Muxiidiin caawa, Muxiidiin caawa Faadimo lagu barayaa, isku meel ba joogtaan haddaan la qabin. Sheekada xagga dambe ka ogaanayna.
Haa, waan baraynaa maxaydiin u kaadiyo. Inantaa quruxda badan baa tahay, maad u qalantaa inaad nin meherxado.
Haye. Haye.
Mida kale wuxuu leeyahay meherxad ma rabo abtiga.
Haye.
Waxaan ku idhi abtigii ma iga doonaysaa? Maya, abti kaama doonayay, adiga waxaan rabaa inaad ii fahanto, dee reer magaal iska dhig. Waxaan ku idhi dhegeyso waryaa, Taleefankayga amaasi mid aad qarsato oo ku qarsata oo kumeelgaad aad ka dhigato oo naagtaada markaad keensatana xanjada ku dhardhacsanaysa aad ka dhigato doonayd, anigu xanjadii noqon maayo.
Haye.
Naamaad iswalwaalka iska daysadaan, isguursano, weysada isku dhowrana. War weysada isku dhowran mayna, awalba weysada ii dhowrnaade go.
Haye.
Uu dhaqaaji.
Haye.
Ninkii markuu dhaqaajiyey, Cabdiqaadir, oo muddo laga soo wareegay ayaa maalin hooyada dhakhtarka ilkaha u kaxeeyey.
Hey. Haye.
Intaan gudaha ku jiray ninkii bay is arkeen, taleefonkay kala qorteen.
Ma hooyo?
Waa kii anigu aan eriyey.
War hayaa, war hayaa.
Adkaanta caawa way dhaaftay. Xalay maxaa idiin sheegay? Sheekadan adkaanta way dhaaftay.
War haya. War hayaay, ma ninkaad eriday oo hooyana markii ka qortay?
Markay xoogaa ka soo wareegtay taleefonkii bay kala qorteen. Hooyaday markii taleefonkii lagu batay waagi WhatsApp baan u samayno, WhatsApp bay leedahay, WhatsAppkii bay kala qorteen. WhatsAppkii hadday kala qorteen, anigu markaa maan arkayn. Soo kaxeeyey hooyo dhakhtarkii ilkaha, dawadii wixii loo dhameeyo soo kaxeeyayo. Hooyo taleefonkaasun bay ku jirtaa. Carruurtii rad mataanihii iska soo saartay, qolkantii soo xidhatay, xabiibi, qalbigow, qurxow, digtoorkii naftaydow unbay halkaa ka haysaa.
Haddaba hooyo.
Waa hooyo.
War yaa alla yaqaanay.
Faadimo hooyadeed weeye, haa.
Adkaatay wallahi. Saara bal caawa hooyo ina haysata hal mar leetooda. Saara, please, sheekadani waa li waaye. Ku soco bal, maxay sodadii. Haye.
Cabdilqaadiroo, hadday hooyo halkaale qurxow, digtoorkii naftaydow ay u baxayso, naa hooyo horta beryahan xagee maxay bahalkiyeysaa?
Haye.
Garan maayo oo aan yaabanahay oon isleenahay dee malaa dumarkeedii guriga ugu iman jiray la sheekaysanaysaa. Iminka isma lihin dee, isma lihin iminka. Anigu 24 jir markaan ahay, mataqaana hooyada intay tahay 39 jir weeyaan.
Haye.
Isma lihi iminka dee idinkiyo gabdho waaweyn oo gabdhahayaga labalabaan dharka isugu ekaysiisanaayo, gabdho waaweyn oo intayda badneedba tamaandhooyin noqonayo. Isma lihi dee hooyadin iminka weesada iska dhowranaysaa, way cibaadaysanaysaa, waa halkii rooyal mooye. Dictoor iyo meelahanay ka wareegaysaa, isma lihi anigu.
Haye, wari caawa best story baa socotaa. Guys, dadka u sheegareeya labada qaybood, part one k part two. Sheekadan waa sheekaan caadi ahayn. Aniga waxay igu socotaa sida malabka. Intay ku socoto sheekadan, love samurda ka dhiga. Gabadhan sheekooyinka inoo soo gudbiso, gabadh fiican wey gabadhaas laftirkeeda. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, hooy hadday ninkii sidii ula sheekaysanayso, maalin bay igu tiri, "Hoo hooy, taleefonka jaajarka ii geli." Waan kasoo qaaday taleefonka. Markaa taleefanaan wada wadanaa guriga, sidii annagaa u biilna, taleefanaan wada wadanaa, laakiin taleefanadeeda biin kuma wada xidhna annagoo dhan, koodh naguma xidhna. Isma qofna qofka taleefonkiisa kuma xadgudbo, laakiin koodha nooguma xidhna taleefanada. Taleefonkii bay hooy ii dhiibtay, "Hoo hooy, jaajarka ii geli." Waan kasoo qaaday, qolkeedii bay ku noqotay, albaabkii soo xidhatay, way seexatay. Taleefonkii haddaan jaajar gelinayo, message baa soo dhacay. Waa ninkan gara oo sawirka qofkan aan garanayaa waa ayo. Taleefonkii un baa furay, loveka la isku dirayo, imageka la isku dirayo, xabiibigda ka baxaysa, doctoorkii naftaydow, qalbidhayow, kii waxaan soo maray iiloosiinayow, qurux badanay noloshaydiyay, daktaradii naftayday, waxyaabaha isdhaafaya saasaan dhigtay dhabanka. Ma ninkii makii baa hooyadaa kuu dabamaray ciilka yahay.
Acuudu billahi.
Saan u gubanayo nolosha, waxaan isleeyahay, Ilaahow tanna maanta ma ii sugaysa?
Wanaxdin.
Ceebtanna maanta ma dhex taaganahay?
Ha Faadmo.
Hee.
Yaa hooyo ka hadashay? Haye.
Habeerkii habaarka qabay.
Hooyo naga aamusiya. Haye.
Waxaan isleeyahay, ma ceeb ka weyn baa jirta nin gabadh iyo hooyadeed wada shukaansaday seeban beri suuqa u maraya? Soo odhan maayo gabadhayda islaantaba waan wada shukaansado, islaantii baan guursaday.
Haye.
Adeer, ma ninkii shalay guur aan shukaansanaynan xabiib islahayn baan adeer ee odhanaya berri?
May.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, taleefonkii halkii baan iska dhigay, hooyo waxba umaa sheegin. 2 casho markii kasoo wareegtay, guur baaba lagu heshiiyey.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hooyo way ii yeedhay, meeday tii aafadii, meeday taa? Ilaa aan ka bilaabo waxba ii hagaagi maayo. Kaale halkan soo fadhiista, waxbaa idiin sheegaya. Waa nin, anigu nin baan guursanayaa digtoor ah oo wanaagsan oo aniga iyo idinkaba aabba idiin noqonayo oo ina biilayo, nolol qurux badanna gelinaya.
Acuudu billahi.
Cagaha aniga dahab buu ii sulayaa, madaxana taash ayuu ii gelinayaa. Marka aafoy, ilaa adiga aan kaa bilaabo waxba ii hagaagi maayaan. Iminkaan kuu sheegaan, nin baan guursanayaa, Anigu nafle baanahay, anigu xaaji baan u baahanahay, waan inaan isjecelnahay, bash isku nahay, qurux badan, qoorta intaa dhar leegtahay, si u eegahay Ilaahay yaa kuu keenayo. Oo hooyo, Ma nin baad guursanaysaa?
Haye.
Haa, nin baa guursanaya.
Haye hooyo.
Oo muxuu yahay? Xaguu joogo? Maxaa kaa galay? Eeg afdheer iminka raadi dee, maxaa kaa galay meeshuu joogo?
Haye.
Anigu markaa berri waan baxayaa suuqa, arbacada waan baxayaa suuqaan ballan ku leenahay. Meherkii iyo arooskii wixii u dambeeyey baan kasoo tashanaynaa. Saa u ogaada, arbacadan waan baxayaa, dhay baan u baxayaa, dhay baan u socdaa.
Oo dhey bay aadaysaaba hooyo.
Hooyo dhay bay u socotaa.
Hooyo.
Hooyo dhay bay u socotaa.
War hooyo inaga aamusiye. Haye.
Deetana waxaan ku idhi hooyo, islaan weyn baa tahay, annagaa kulaala eeg, maxaa dhay kuu saaraya? Meelahaasaa lagugu arko, waa ceebi, guriga la kaala.
Haye.
Annagana nabar doctoorka waan soo dhaweynaynaa, waa runtaa hooyo, nafley baa tahay, waad guursan kartaa, waan kuu ogolnahay, laakiin hooyo ceeb wey, maqaaxyaha meelaha ayaan lagugu arkin, ila gabadh yar ma tihidi.
Haye.
Annagaana dhashay, annagiiba maanta guurdoonay, naa guursaan kaa kari waayay. Marka hooyo sheekaday kaga bilowda soo guursa, adiga kamaan kari waayay, anaa iminka guursanaya.
Haye.
Waayo guursaba hooyo, aniga weli calafkayga muu soo bixine, guriga la kaala. Ma soo dhaweynaysaan guriga? Ma hagaajinaysaa? Anaa hagaajinaya guriga. Waayo waan keenaya. Isagii baa la hadashay, inantaydii weyneyd baan u sheego, waxay igu tiri daktarkii naftayda, dhakhtarkii naftayda, dhayihii naftayda, inantaydii weyneyd baan u sheego, waxay igu tiri adeer guriga hanoogu imaada, anaga ana barto arbacada gurigan kuga casuumay. Wallaahi waaye saas u kala badnay.
Isagu markaa
Isagu iskuma kaaya garanaya anigay hooyaday.
Isagu markaa ma oga doqonku?
Ma oga, iskuma kaaya oga anigay hooyaday.
Haye, firilo waxaas.
Shaqadii iyo waxbarashadii fasax intaan u dirsaday oon idhi waan xanuunsanayaa si kootay ayaan gurigii ka shaqeeyay min bidaaye ilaa nihaaye, gurigii dhalaan ka dhigay.
Haye.
Markaasaa maalintuu soo socday 6dii subaxnimo madbakhay hooyo gashay, casumaada, macmacaanka, hilibka, digaaga, kalluunka huursan, ka shiilan, kala uumateeyey, kala foorneeyey, bariiska, baastada, maxayga, laxooxda, sabaayada, saambuuska, wax miiskii ilaa halkaa ilaa halkaa, miistee 12 qof lahayd oo 12 kursi ahaa oo quraad dhalo ahaayo weynaa, abtigay noo iibiyey, ilaa halkaa ilaa halkaa miiska waa xalwad aanay hooyaday weligayba noo iibin. Hooyo, waxaanaba kugu duugnaayeen. Haaya, dhexdaa xidhan, dhexdaa u xidhan, koone ilaa koone waa la sharaxay miiskii.
Oo hooyay u karinaysaa?
Dictoorkii.
Waryaa alla yaqaan, war hooye naga aamusiye. Haye.
Halkaa ilaa halkaa miiskii markay sharaxday oo gurigiina dee dhaleeyahay oon daaqadihii furnay oon uus yar dhac ku siinay, oy hooyo shaawarka gashay, saa soo martay, sid saa isugu soo taagtay, oo halkan saa usoo furtay, cadarkii u dambeeyna saa isugu soo shubtay, ayaa waxa dhacday albaabka lasoo garaacay.
Haye. Haye.
Xagga saraan u baxnay, balakoonkan ka eegnay, mise keeg baa diyaarsanoo marka cuntada lasoo dhameeyo miiska lasoo dhigayo, keegku kii u dambeeyey af macaansiga ahaa, keeg wuu diyaarsan yahay markaas isagoo ofinka ku jira.
Allah calool xanuun weyne. Haye.
Mise dictoorkii oo ubax sida cas oo bac cas dusha lagaga soo xidhay sida ayaaba albaabka garaacay. Waa ninkii, waa kii shalay aniga xabiibkii lahayn, xabiibi ku lahayn eryey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markuu soo fadhiistay, uu soo galay, caruurtiisa salsalaameen oo caruurtii bartay, naayaa Faadamo, naamiyay seexatay? Ilaah iga seexitaa, ilaah way seexataa ayay hooyo leedahay.
Haye.
Iminka iga jiiriya, ilaah iga jiifi, maa soo degin anigu markaa ismaan tusi, cuntadii baa la cunay.
Haye.
Inanteerada walaashi waxaan ku ihi carruurta markay cunteeyaan xagga sare soo saar, miiskaa lagu wada cunteynaya.
Haye.
Carruurtii baa cunteeyey, hooyo waan seexanaynaa ee salaamay ku tiri.
Haye.
Carruurtii baa sariiraha lagu guray. Carruurtii markii sariiraha lagu guray surwaal jeemis intaan soo xidhay
Haye.
oo funaanad xidhay jirkayga ku dhegay.
Takbiir! Saas waa wada qoraa. Faadmo way gelaysaa, way gelaysaa, waa inay disho ninka hooyada shukaansaday, waa ceeb wey. Ku soco.
Dhexda saa usoo geejistay.
Haye.
Ayaan ku idhi inantii igu xigtay walaasheena Firduusay, adna intaan saan u labisanahay kale usoo labiso. Markaasay surwaalkii iyo funaanadiisa hore diricina dhexda ku xidhatay.
Haye.
Aabihiin cune ma wuxuu doonayaa in inta aniga ila sheekaystay, hooyaday nala sheekaystay, sayn beri suuqa u marayna, musay leedahay waa runta lahay timaha ciidda, sayn beri suuqa u marayna, dadku maxayna odhan doonaan?
Haye.
Iyadoo miiskii intay kasoo kaceen kursigii fadhiga ay fadhiyaan, saa u fadhiyaan oo saa isaga soo horjeedaan oo sheekada iyo qosolka iyo damaashaadka oo ubixii hooyo halkaa laabta ku haysato, kolba saa u ursanayso, isaguna uu hor fadhiyo, ayaan keegii soo qaaday.
Keegii kijada lagaga yimi ayaan soo qaaday.
Haye.
Saada ma soo socday alla waatan gabadhaydiina hooyo keegii baad sida hooyo xumaysa keeg inaan axsaan u sido iyo naxariis.
Haye.
Ayuu saa ii eegay, markaasuu ma gabadhaadii baadii uu lahaa ayaan wejiga u geliyey keegii hab.
Allahu akbar, takbiir gala.
Wejiga markaan u geliyey feerjilib iyo laad iyo dee gabadha adeerkeed kusoo tababaratayna waan ahaa moogta xoog funiinaan daalay.
Haye.
Feerjilib iyo laad oo indhihii waxba kama arkayo, kaagii iyo karaamkii iyo adduunkii wejiga saasaan uga saaray. Walaashayna kijadii intay gashay ayay qori malo wixii soo qaadatay bay hareerkaas hooyaday waxay leedahay hoogay hadhay kuwan nolol ma ogola, kana xaggay ku baratay, xaggay isku barteen. Wixii quraarada miiska yaalay, saxanka ha odhan, bahalka ha odhan, marna TV-gu ku dhacaa, TV-gi jab, mar miiska dhakadiisu dee aniga walaashayba halkan iyo halkan ka galnay. Tii saddexaad afraadna daadii afraadna waxaan ku uri duub markaad ma duubkumaan odhan, waxaan ku uri markaan dilno booliska wac, booliska ii wac.
Haye.
Albaabkiina walaashay baa xidhay oo intay furihii ka rogtay furihii qarsay, meeluu ka baxayaa ma jirto, gurigii buu dhex meeraysanaya. Hooyo waana daba ordaysa, waxay qabatay garan lahaa, teebay qaban, maanay qaban mise tanay qaban.
Ore ninka waxbaa ku dhacay. Haye, waa Muxidiin baa tiro no anigu Muxidiin aniga. Haye.
Cabdilqaadiro Muxiidiin ma ahe.
Haye.
Gowdaa markaan ninkii ka saarnay, TV-gii jabay oo miiskii jabay oon maryihii ka siibnay, ka jeexjeexnay shaarkii oo uu shaarkii aan ka daldalaacinay oon garab ka siibnay oon garankii ka siibnay oo meeluu ka baxa uu laayahay. Ay hooyo leedahay naa maxaa leedihiin, naa sii daaya, naa ninka daaya, naa ninka ii daaya, naa xagaad ka baratay, halka ka qaylinayso. Booliskii baa albaabka nagu soo garaacay, hallo.
Haye.
Booliskii marka albaabka nagu soo garaacay inantii yareed fag ka siisay. Markaasay soo gale kiyo dhiigga halkan ka da'ay. Walaashay nabarkii u horreeyay ku dhufatay afka ilaa sankay kaga dhufatay, labada iligba guduhu geli.
Adkaata. Haye.
Labada ilig buu liqay.
Haye.
Hooyaday markaa luqadii waa ta baratay, waa naga gelinay, xoogaa bay taqaanaayo intii carruurta iskuulka kasoo baratay oo in yar shaaha ku cabto way taqaanaa.
Oo armay odaygeeda difaacdaa Mr. Doctorka. Alla hooyada.
Dabeedna waxay samaysay hooyo halkan waxaan ku wuri ninka kan anigu ila sheekaystay, hooyadayna uu la sheekaystay.
Haye.
Hooyadii wuxuu rabay inuu guursado, anigana intuu ila sheekaystay oo sheekadiisii diiday ayuu guriga wuxuu noogu yimi intuu hooyada ku yidhaahdo waan kula sheekaysanaya inuu ikufsado u doonayay. Darqi baan kaga badbaaday, nafteydan difaacay, gurigaygii buu noogu yimi.
Haye.
Markaasay hooyada inta halkan kasoo booday tir waa beenteed, waa ninkaygii, anigaa la sheekaysta, waa jacaylkaygi, waa boyfriendkaygi, waan la sheekaystaa, waan isguursanaynay, iyada lama sheekaysto, waa waxaas waa beenteed. Taleefonkii hooyada intaa soo qaado, kaygina soo qaadan kuwa kawa maaseejadii kuwana waa kuwa taraafil u dira bahalkii turjunta.
Haye.
Translationka u dira.
Haye.
Ninkii askariga ahaa intuu yaabay buu igu yidhi ma dishay, ma ka argoosatay? Markaasaan ku uri haa, waan ka argoostay, kaxeeya iminkana. Waa la xidhay, jeelkaa la geeyey, ila isku day kufsi baan ku eedeeyey.
Haye.
Gurigeygiina uu yimi. Jeelka markii la geeyey hooyaday haddaba dee ninkii la kaxeeyey aniga iyo hooyada yaa baana loo kala baxay. Inkaar bay qabtaa, nolol iima ogola, halkan hooya ka qaylinaysa.
Haye.
Haddaad ilaahay nabad ka doonayso bay igu tiri, ninkaa soo fasaxa. Waayahay baan ku uri, jeelkii baan kaga daba tego. Waxaan ku uri ninkani inuu isku ikufsado isku dayey, maskaxiyan baaban u xanuunsanaya. Mar allaale markaan seexdo waxaan soo kacayaa kiyo maryaha iga siibaya, isagoo maryaha inuu iga siiba rabaan soo kacay, kusoo kacay. Anigu waan jiifay, gooruu guriga yimina maan ogey, maskaxiyan baan u xanuunsanayaa. Sakan wuxuu rabay intuu aniga ila sheekaystay oo sheekadiisii diiday, hooyaday markii dambena la sheekaystay ayuu wuxuu doonaya hooyadii inuu guursado, naagna uu qabaa, wadankana way u diiwaan gashan tahay. Cabdilqaadir oo gurigeygiina uu jajabiyey. Markaan kusoo kacayna wuxuu doonayay inuu idilo, gurigii baan isku dhex baacsano, TV-guu naga jabiyey, baabahalkuu naga jabiyey, gurigeygii nagu soo weeraray. Anigu waan hurday, shaqaan maalintoo dhan baan shaqaynayay, imikaan imi report intaa la eeg baan qoray. Hooyada waxay ku tiri soo daa, aniguna waan kusii adkay, report intaa la eeg baan qoray.
Haye, mucjisaa baa tahay adigu. Haye.
Odayaashii magaaladii baa yimi, inankii baa la xiday markii la yidhi. Odayaashii magaaladii baa yimi, dee Soomaalida wata qansaxa, qansixiisii baa yimi, waa loo yimi, hooyo inanka soo daaya inanka. Anigii marka hooyaday marka loo yimaado waxay leedahay inkaar bay qabtaan, nolol ima ogola, wadankii bay midigaga soo furtay, halkana waa kii labaad, nolol ima ogola, way masayrsan tahay, halkaasay joogtaa. Mase magaaladii ka koone ka koone waxaa isku baxday inaan masayrsanahayo Nin alaale ninkii hooyaday keento aan dilayo oo odaygiina aan ka reebay.
Haye. Haye.
Ninkii waa la xukumay, shaqadiisii waa laga eriyey. Waddanka waxaa loo geliyay iskuday kufsi inuu sameeyey. Lacag 10,000 oo ganaaxana loo ka qaaday. Oo tii aniga maadaamaan idhi markastaan seexdo waxaa ii sawiran isagoo maryihii iga siibayo, ninkii uu isku korkayga taagan yahay iyo guriguu naga jajabiyey ah oo naloo qiimeeyey, 10,000 baa nala ka siiyey.
Haye.
Cabdulqaadirow, xukunkiisii markuu dhammaystay buu jeelka ka soo baxay.
Haye.
Hooyaday idhaafay igu tiri, iga guur. Waan ka guuray, guri agtooda abaan kireystay aniga inantii weyneyd, laakiin sidii annagaa u shaqayna oo biilkii annagaa guriga siina, waayo haddii hooyo socialka tagtoon shaqa biilka sii weyno, lacagta way diraysaa, adduunka iyo meelahaasay u diraysaa.
Haye. Haye.
Dee ciddii doontay siinaysaa iyo naagiiba guriga keenaysaa. 5 sanaa ka soo wareegtay.
Haye.
29 jir baa maanta, Cabdiqaadirow.
Haye.
Inantii walaashaygeerad ogoweyd baa la guursaday oo nin Hulan ka yimaad guursaday.
Haye.
Hooyada 90 gobolkaasi habaar ila fadhiya, waxay ku tirahdaa abtigaana ma guursan oo saasuu ku gaboobay, adna halkaasaad ku gaboobaysaa, guursan maysid, kugumaan ducay inaad nin hesho.
Haye.
Magaaladii ninkaa sheekaysto wuxuu leeyahay ina hebel hebela ma tii ninka dishay, acuudu billaahi mina shaytaan rajiim, wuu cararaya.
Haye.
Islaamihii magaalada waxay leeyihiin ma tii walla iyo bileetana inaanan wiilkayga siin asta, aniga wiilkayga waa isku kayadaraysaa.
Haye.
Hawshii aan sameeyey ee ninkii ceebtii aan ka dhiidhiyey waan ku guursaagay.
Haye.
Inaan guursada iska daayo, salaamu calaykum, qofka maalin yidhahdee maanta labaad historygayga soo ogaada, maantaasa igu dambaysa meel kasta block iga saara.
Haye.
Halkaasaan hadda jooga, gabadhaasaan ahay, Cabdiqaadir, oo gabadhaas horta way soo salaamaysa tiimadkaati dhammaantiin.
Waa ka qaadnay.
Gabadhaas waxaa adiga baarakallah.
Yaa, maxaa tiri?
Yaa kulaha.
Wallahi kuma maqlin, maxaa tiri? Anigii Muxiidiin baan dhahay, wallahi kuma maqlin wallahi.
Aniga iyo adiga baarakallah bay ku tiri.
Ma aniga?
Miyaad cabsatay adna?
Acuudu billah, mayda anigu waxaa islanaaye, laakiin Muxiidiin.
Ah, bes u sheeg inaad xaasla tahay.
Muxiidiin baa jooga.
Allah Mutacaali inantaas sheekada inoo soo dhiibtay, thank you baa leenahay.
Wallahi. Caawa inantaas taanaan
Inantaa u duceeyay inuu Ilaahay siiyo sow saalixa. Waa gabadh runtii fariida, caruurta hooyadeed la soo koritay, soo garab istaagtay, baylah badan hablahooda ka celisay. Waxaad samaysaan u duceeya inuu Ilaahay siiyo sow saalixa, faraj Ilaahay u furo. Waa gabadh neerasa, shaqaysata, isku filan, 29 jir, quruxdeeda Ilaahay suu abuuray aad yaabaysid.
Muxiidiin sadkee? Wallahi waa gabadh Ma inta soo kaftan dambe.
Intaasna kaftan bay ahayd. Baarakallah, laakiin inantaa u duceeya inuu Ilaahay caraf Degdegas.
Ma inta soo intaas ka dambe waa kaftan. Laakiin wallahi inantaas maasha Allah, ninkii hela nasiib buu leeyahay. Muxiidiin haddii la soo hadlo waan isugu ducaynaya, waan la hadlayaa inantaas iyo Muxiidiin waa la isku xidhaya. Waxaa laga yaabaa inay isfahmaan. Muxiidiinna waa qof wanaagsan, iyaduna waa qof ka wanaagsan sheekada soo gudbisay. Caawa waxaa laga yaabaa sheekadan inuu Ilaahay jacayl iyo nolol ka dhex dhiso. Yaa waaba arrinka waa dhageyga. Okay, Muxiidiin waxaan ka baqanayaa inaanu, waxaan rajeynaya inaanu baqan oo nin adag noqdo, geesi. Muxiidiina ku soco. Okay.
Daba iyadu gabadhaas hadda khalad kumay dagaalamayn, mar kasta xaq iyo gar bay ku dagaalamaysa.
Haa, may Muxiidiin laftirkiisa de maadaama iska hore badiya hadhow lama armay garaacda.
Mada adigii baa cabsanaya hooyo. Waay.
Hal mar laygtooda saara, leelay ma garaaco. Hal mar baa laygtooda saara. Yaa
Waay, waa fariid.
Wallahi bilaahi.
Wallahi gabadhaasi magacayga kor bay u qaaday.
Wallahi.
Yaa markii lagu yiri Faadimaa soo dhiibtay, waxaan islaanta ugu sanbacad bay kugu noqon doontaa, saa waxay wuxuu idigu soo qoslay. Waxay noqotay Faadimo, dee Faadimadii lagu yaqaanay. Marka thank you baan leenahay.
Thank you baan leenahay, thank you. Allah ha ku sharfo walaalo. Saa sheekada u soo gudbisa quruxda badan leh. Haddana waxaan si toos u gelinaa sheekadii Maryan oo xalay meel adag ku dhamaatay. Xalay waxaa ku dhamaatay Xaliimo oo la soo booqdo dhakhtarkii jiifta. Horta caawa waxaan idiin sheegayaa sheekadu wixii intaan ka dambeeya sheekadu aad bay u macaananaysaa. Sheekadu ma sii sheegaa dee waa Faadima daba.
Maya, sheegin ajay afka kuncuni ku ogyaa sheegin.
Hadduu life ku dhaafo habeenadan soo socda, caawa laga bilaabo ilaa habeenadan soo socda, hadduu life ku dhaafo nasiib ma lihin, waayo sheekada Maryan aad iyo aad u adag tahay. Waxaad soo qoraysaan Maryan iyo halkii ay maraysay baarti muxuu ahaa 5 26. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka weliba wadankii jooga, Afrika jooga, barnaamijkaasaa bilownay.
Qofkii raba inuu ka qayb qaato, nambarkaas naga soo wici karaa. Hadduu la idhaahdo dadka Afrika jooga, qofkii sheekeyn karaa, qofkii sheekadiisa wada, qofkii aan sheekadiisa ka helno, hadduu la idhaahdo nambarkaas save garayso, WhatsAppkaas ka diiwaangeli. Intiis diiwaangelisa waa arkayna. Hadduu xitaa hal qof soo diiwaangeliya, qofkaasaa nasiib u yeelanaya hadduu la idhaahdo. Okay, hal mar like saara intii aan saarin. Let's go guys. Ina Maria, Faadumo iyo Nafiisan iyo caawa ugu soo horreeya idinla tahay. Yaa Deeq iyo Maryan iyo Deeq iyo Deeq yaa soo qoriya. Faadumo, maxaad u malaynaysaa adigu?
Faadimo, Faadimo.
Waa Faadumo. Anna waxaa Nafiisa, Nafiisa hay ceebayn. Let's go guys.
Faadimo isfudaydi, Faadimo Cabdilaahi.
Let's go marka. Ina Maria waay.
Let's go.